Halkan oo ah xarunta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, maanta waxaa ka qabsoontay munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo muddo 12 sannadood soo maamuleysay wasaaraddan, iyo mas-uuliyiinta cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland ee wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka. Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, saraakiil ka socday hay-adaha caalamiga ah, kuwa Qaramada Midoobey iyo ururada maxalliga ee ka shaqeeya arrimaha deegaanka, salaadiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naakhuude, iyo agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaraddaasi, Yaasir Cumar Faahiye. Waxay ku dheeraadeen waxqabadkii wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland u hirgalay muddadii ay wasiirka ka ahayd Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare.
Runtii wasiirka waxay ahayd qof dulqaad badan, naxariis leh, iskuwad leh, tanaasul leh, intaas iyo in ka badanna ku sifaysan oo maanta halkan kuma soo koobi karo. Runtii waxay ahayd hooyo isku wada wasaaradda iyo dhammaan shaqaalaha kala duwan.
Waxaynu ugu horreyn soo dhaweynaynaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda oo soo magacaabay madaxweynuhu soo magacaabay. Markaan is idhi bal wasiirka wasiir Shukri maanta qiimee, waxaa ii soo baxday mar walba inay ka badan tahay wasiir. Waxay kaga badan tahay waa hooyo degaan, waana hooyo bulsho. Runta marka la eegana dadaalka ay gelisay waxaa laga garan karaa sidii maalintii ay timi wasaaraddu ay ahayd.
Xubna ku hadlaya afka hay-adaha caalamiga, kuwa Qaramada Midoobay iyo ururada maxalliga ee arrimaha deegaanka ka shaqeeya oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay si wanaagsan u soo wada shaqeeyeen Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare muddadii ay ahayd wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, iyagoo xusay in Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ay tacab badan gelisay arrimaha deegaanka. Waxay soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta cusub ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, iyagoo ballan qaaday inay si dhow ula shaqayn doonaan. Suldaan Maxamed Xaaji Aadan Qabiile iyo Suldaan Axmed Xuseen Libaax oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey shaqada ballaaran ee wasiirkii hore deegaanka Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ay ka qabatay arrimaha deegaanka. Waxay Xuseen in waxqabadkeedu gaadhay dalka oo dhan.
Waxaan leeyahay dadkii baa ka sheekeeyey dee Shukri, anigu dee oday guud baan aada uga sheekayn maayo. Wixii ay qabatay waxaan leeyahay Somaliland bay u qabatay. Ilaahay xaggan ifka waa la arkay, aakhirana meel wanaagsan Ilaahay geeyaan leeyahay. Inta ka dambaysana dee way iska cibaadaysan doontaa haddii la yidhaah.
Waxaan qirayaa intaa raggii hore ka sheekeeyeen ee Shukri soo qabatay. Anigu wakhti aan ahaa guddoomiyaha degmada Cadaadley oo ahaa intii u dhexaysay 2003 iyo 2005-tii, wasaaradda aad baan ula shaqayn jiray.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha Somaliland, Sharmaarke Cabdi Muuse, iyo xildhibaano ay ka mid ahaayeen xildhibaan Siciid Sokeeye, xildhibaan Khadar Cali Xakiin iyo xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ay waxqabad ballaaran muujisay muddadii ay joogtay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland. Waxay soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta cusub ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland oo ay u rajeeyeen in Eebbe xilka ku asturo.
Ku dheeraan maayo ammaanta wasiirka oo aad baa looga warramay, laakiinse waxaan xusayaa uun waan Shukrina leeyahay wasiirka inay sharaf kuu tahay inaad marka koowaad aad ahaato wasiirkii ugu muddada dheeraa ee haweena ee soo mara Somaliland, iyo inaad marka labaad la qirsan yahay waxqabadkaagii.
Shukri waxaan la lahaa si toos ah mucaamalad ama wada shaqayn. Mararka qaarkood waxaan idhaahdaa tooyaa ka dhigaa madaxweynayaasheenna ama mas-uuliyiinteenna qaar si wanaagsan u fahma awoodda shaqo ee ku jirta dumarkeenna. Marka aan tusaale ka soo qaato Shukri oo aan odhan karo wasaarada oo dhan haddii dumar laga dhigo, waxaan u malaynayaa malaa meel ka fog baynu tegi lahayn halkaynu maanta taagannahay.
Wasiiraddaa hore ammaantaasa la qabaa, waxay ku guulaysatay wasiiraddaasi inay noqoto deegaan walba marka deegaankeeda la marayo waxay deegaanku moodayaa inay wasiiraddaas halkaas u dhalatay. Ceergaabo markaanu joogno waxaanu aaminsanahay Shukri Bandare inay wasiirka Ceergaabo tahay.
Annagu waanu soo wada shaqeynay Shukri. Waxaan isleeyahay qof kastoo saaca ka waran gaadhsiin maayo heerka ay mudan tahay. Wasiir Cabdilaahi.
Waxaa Khadar baa si fiican u kaftamay oo dee wasiir abtiyaashaha way iskaa xasuusiiyeen. Waxaan is leeyahay deegaanka rasmiga ah ee ugu qiimaha badan waxa weeyaan wasaaradda deegaanka.
Wasiirkii hore ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo iyaduna halkaasi ka hadashay, ayaa ku dheeraatay waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland muddadii ay xilka haysay. Waxay kula dardaarantay mas-uuliyiinta cusub ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland in aanay gorgortan ka gelin wax kasta oo saameeya arrimaha deegaanka.
Kolley maanta aniga waxay ii tahay maalin, gaalad maxay tidhaahdaa, bitter and sweet, ya macaan iyo qaraadh isku wada jira. Maanta horta waa maalin aad iyo aad aniga iigu weyn. Waxaan xasuustaa maalintii aan la wareegayay wasaaraddan ayaan xasuustaa iyo waktiga aan joogay iminka wasaaraddan oo ah 12 sannadood. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa dowladihii kala dambeeyey ee isiiyey fursadda, Ilaahay ka sokow, fursadda isiiyey ina aan noqdo ama aan soo qabto xilal kala duwan, aan qaranka u soo qabto. Intii aan qaranka u shaqaynayey iyo intaan u shaqaynayey hay-adaha aan ka shaqaynayay civil society-ga waa 31 sannadood iminka, 31 sannadood weyn. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay after 31 years, 31 sannadood dabadeed, in aan halkan idinla joogo, doonayana haddii aan la yidhaahdo waxalaaliyo wixii qaranku iiga baahdo, hay-aduhu iiga baahdaan, dowladdu iiga baahdo, institutionskeedoo dhani, inaan weli u taaganahay. Ilaahay baa mahadle. Yes, ha, retirement waan gelayaa, laakiin dee full retirement maaha. Ya, waxaan diyaar u ahay inaan wax walba oo maanta qaranku u baahan yahay ee la iiga baahdaba inaan diyaar u ahay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Mudane Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire, iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaraddaasi, Doctor Maxamed Awdaahir Ibraahim.
Shukri golo wasiiraan ku wada jirnay. Waxaa noo dheeraa wasaaraddii beeraha ee wasiirka ka ahaa iyo wasaaradda deegaanka. Wax badan baa iska dhex gala. Shukri dagaallo badan baanu wada gallay. Ninka gabadh yidhaha waan la dagaalamayaa, isagaa faduuliya. Intiiba way iga guulaysatay. Waxaa xusid badan halkii iyadu ka soo jeeday ay difaacaysay in aniga maanta ay hortaala inaan difaaco.
Shukri de anigu reer New Hargeysaan isku nahay ilaa yaraantaydii. Waxay soo qabatay iyo nolosheedana waan ka warhayaa. Halkana intii ugu wanaagsanayd ee shaqadeeda waa laga sheegay. Waxaanana ku kordhinayaa, haddaynu nahay wasaaradda, waxaynu ka tashanaynaa wixii aanu ku sharfi lahayn ee ugu qiimo badan ee aanu magaceedu ka guureen wasaaraddan iyo hawsheedii. Hadday noqoto magacaynu u bixino meelaha ugu qiimo badan, hadday noqoto ra'yigiina waxa ku soo dartaan, hadday noqoto sawiradeedaynu meel walba ku dhajinno. Shukri magaceeda waynu noolaynaa haddii Ilaahay na gaadhsiiyo. Oo markhaatigaa wada furteen ee Ilaahay ummaddiisaba ogtahay ayaynu inaguna sii xoojinayna. Waxaanu aad idinkana idin ballan qaadaynaa, qarankan oo ballan qaadaynaa in wixii naloo soo diray, wixii inoo wanaagsanna ee ammaanteenna, Ilaahay mahadii weeyaan sii wadaynaa. Waxaynu ku kordhino mooyaane waxna ka dhimi mayno.